بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: ما ننسخ من آية أو ننسها نأتي بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. ما ننسخ wixii aan nasakhno oo min aayatin aayad ah, ow ambase nunsihaa aan halmaansiino, na'ti la nimaadee bikhayrin mid khayr badan minhaa iyada xaggeeda, ow ambase mithlihaa iyadoo kale ah. Alam taclam miyaadan ogeyn ana Allaha alle calaa kulli shayin shay kaste qadiirun alla kara inuu yahay. Alam taclam miyaadan ogeyn ana Allaha alle lahu asaga keliya inuu u sugnaaday mulku samaawaati samayaalkii boqortooyadooda iyo wal ardi dhulkii boqortooyadiisa. Wamaa lakum idinma sugnaanin min duunillaahi alla ka suke min waliyin weli iyo walaa nasiirin mid hiiliya. Waxaan soo gaarnay aayadda 106aad ee suuratulbaqara ka mid ah. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: haddii aan nasakhno aayad ama aan halmaansiino oo qalbiga aan ka tirno, qalbiga rasuulka iyo saxaabada aan ka bixinno oon ka masaxno, na'ti bikhayrin minha, waxa aan la imaahaynaa wax ka khayr badan. Aayaddaas wax ka khayr badan ayaan la imaanaynaa. Oo waxaa laga wadaa wax ka khayr badan waxay uga khayr badin kartaa inay ka fududahoo kale, xugum ahaan ay ka fududahayba, amba waa ka fadiilo iyo fadli badan tahay. Bikhayrin minhaa aw mithlihaa, amba aayaddii oo kale. Miyaadan ogeyn Nebi Muxamedow in Alla subxaanahu wa tacaala wax kasta uu karo? Miyaadan ogeyn in Alla subxaanahu wa tacaala asaga keliya uu leeyahay mulkiga samaawaadka iyo dhulka? Wamaa lakum min duuni illaahi min waliyin walaa nasiir. Mid idin heliya, idin gargaaro iyo weli oo Alla ka sukeeyood leedihiinna ma jiro. Aayaddan waxay ka hadlaysaa naskhiga. Qolihii Yahuudda wax sheegsheegay markay maqleen aayada la nasakhay iyo waxsaas camal ah. Marka Alla subxaanahu wa tacaala asagaa ku tasarufa koonka, Qur'aankana asigaa soo dejiyey. Haddii uu doonana wuu nasakhayaa aayadda. Naskhigu waa aayad aayad kale lagu beddelay. Saddex nooc ayuu u qaybsamaa. In aayaddii aqrinteedii iyo macal xukumkii laysla nasakho oo aayad kale lagu nasakho, in xukumka la nasakho laakiin tilaawadii iyo qiraa'adii ay jirto oo la akhrinayo laakiin xukumkii la nasakhay, iyo in tilaawadii la nasakho laakiin xukumkii uu jiro. Saddexda noocba way jiraan. Midda ugu horreyso labada la isla wada masaxay oo la nasakhay labadaba, xukunkii iyo tilaawadii, sida bacdul axaadiis ku sugan saxaabada, Qur'aan aan akhri jirnay oo aan naqiinaa nagala masaxay dhahayn qalbigeyna. Marka waxaa jira Qur'aan la soo dejiyey kadibna tilaawadiisa iyo macal xukunkiisa la isla nasakhay, iyadoo xukunkii la nasakhay laakiin tilaawadu ay jirtona Qur-aanka aad uu ugu badan yahay. Waxaa ka mid a calaa sabiili lmithaal: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum arasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa. Rasuulka marka aad rabtaan inaad la faqdaan ood la hadashaan, sadaqaad dhiibaysaan.
Aayaddaas waa la nasakhay, aayadda ku xigta ayaa lagu nasakhay: ashfaqtum an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqaat faid lam tafcaluu fataaba allaahu calaykum. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum rasuula waa la akhriyaa, waa aayad qur'aana, laakiin xugum ahaan waa la nasakhay xukumkeedii. Iyadoo xukumkii uu joogo laakiin tilaawadii la nasakhane waxaa ka mid a sida sugan axaadiidta ku sugan aayadda la yidhaahdo ashaykhu waashaykhatu idaa zayanaa farjumuuhumaa albattata, oo aayad qur'aana laakiin tilaawadeedaa la nasakhay, xukumkeedu waa joogaa, huwa aayatu rajmi. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay haddii aan aayad nasakhno amba aan hilmaansiino nebiga calayhi salaatu wasalaam, na'ti bikhayrin minha aw miliha, mid ka khayr badan amba iyadoo kale ahaan la imaanaynaa, aw milihaa, mid lamida ama mid ka khayr badan. Waxa la nasakhaayana haddee akhbaartu kuma jirto, akhbaarta lama nasakho sida qisaskoo kale. Haaliban waxa la nasakho waxa ay yihiin waa axkaamta. Axkaamtaa la nasakhaa, amarka, nahyiga, xadriga, idlaaqa, manciga, ibaaxada, arrimahaasaa la nasakhaa, laakiin akhbaartu kuma jirto, sooma gelayso. Annaasikh walmansuukh waa cilmi dhan, marka waa kaasaa insha Allah. Alla wuxuu leeyahay alam taclam ana allaha calaa kulli shayin qadiir, miyaadan ogeyn alla subxaanahu wa tacaala in wax kasta uu karo, uu karaa. Alam taclam ana allaha lahu mulku samaawaati waalardi, alla subxaanahu wa tacaala miyaadan ogeyn inuu leeyahay boqornimada samaawaadka iyo dhulalka. Wamaa lakum min duuni illaahi min waliyin walaa nasiir. Alla subxaanahu wa tacaala weli aan ahayn alla subxaanahu wa tacaala amba hiiliya ma qabtaan. Wamaa lakum min duuni illaahi min waliyin walaa nasiir. Am turiiduuna an tasaluu rasuulakum, am bimacnaa bal ayaan ka dhigaynaa. Iska daaya, turiiduuna waxa aad doonaysaan an tas'aluu inaad su'aashaan rasuulakum rasuulkiinna kamaa sidii su'ila Muusaa Muuse loo su'aalay min qablu hor. Waman yatabaddal, waman ruuxii yatabaddal bedel qaata alkufra gaalnimadii biliimaani iimaankii ku bedel qaata, faqad dalla waa dhumay sawaa'a asabiili waddadii toosneed bartamaheedii uu ka dhumay. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay ma waxaad doonaysaan in rasuulka sala allahu calayhi wasalam aada weydiisaan sida su'aalihii Nebiyullaahi Muuse loo weydiiyo kale, kamaa su'ila Muusa min qabl. Reer Banu Israa'iil waa soo marnay wax badan iyagoo su'aalo laga maarmi karoon micno badan ku fadhin, bal dhib badan soo jiidi kara ay weydiinayaan. Sidaasoo kalena annagana waxaa nagala reebayaa in su'aalo laga maarmi karo ambaan loo baahnayn rasuulka la weydiiyo sala allahu calayhi wasalam. Alla wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum. Ha weydiinina waxyaabo in tubda lakum tasu'kum, laga yaabe maaragta inay maaragta waxa jawaabta laydin siiye ay idin dhibtaa dhici karta oo waxaadna ku farxin ay noqdaan. Hadda la joogo lafteeda looma baahno su'aalo laga maarmi karo oo micno darro ah. Xilligaasna waxyigaas soo degayo oo khatar kalaa jirtaba. Waxaa laga yaabaa wax bannaanaa in la xarimo, waxaa laga yaabaa wax fududaa la sii adkeeyo ayaa dhici karta su'aal la weydiiyey rasuulka darteed. Xadiid saxiixa rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi ina acdama almuslimiina jurman, muslimiinta waxaa ugu dembi weyn xagga dembiga micnaha qof weydiiyey shay ee asaga maaragtay su'aashiisi darteed loo xarimay, wax bannaanaayo weydiiyey sidii ayaa maaragtay ii sheeg lagu xarimay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiid ka sugan waxa uu yidhi daruunii maa taraktukum fainamaa halaka man kaana qablakum Bikahrati su'aalihim waاkhtilaafihim calaa anbiyaa'ihim. Iska daaya su'aalaha, micnaha wuxuu yidhi wixii aan maaragtay iisheeg ka tago iska daaya oo hay weydiinina, maxaa yeelay ummadihii idinka horreeyey waxyaabaha lagu halliga waxaa ka mid ah su'aalihii tirada badnaay iyo khilaafkii ambiyada ay khilaafeen. Fa idaa amartukum biamrin fa'tuu bihi ma stadactum wain nahaytukum can shayin fajtanibuuhu. Wixii aan idin amro waxaad awoodaan la imaada, wixii aan idinka reebana ka dheeraada. Hadalkan rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu ka dambeeyey asigoo rasuulka sala allahu calayhi wasalam xajka ka hadlaaya ayaa su'aalaan fiicnayn la weydiiyey. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: ina allaha kataba calaykum alxaj. Faqaala rajulun: akullu caamin yaa rasuula allah? Nin saxaabada ka mid ahaa weydiiyaa yidhi: ma sanad kastaa? Fasakata canhu rasuulu llaahi halaatan, saddex jeerow rasuulku aamusaayey. Kadibna rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa, walow qultu nacam lawajabat. Mayuu yidhi, sanad kasta maaha, haddii aan nacam dhihi lahayna waa waajibi laheeday, mana awoodaan arrintaas. Marka sidaas awgeed waxaa waaye waxaa loo baahan yahay, waxaa la rabaa su'aal laga maarmi kara amba aan micno lahayn lama weydiiyo. Am turiiduuna an tas'aluu rasuulakum kama su'ila Muusa min qablu waman yatabadal ilkufra biliimaani faqad dalla sawaa'a sabiil. Iimaanka ciddii kufri ku bedelata gaalnimo, waddadii toosneeday waa ka habaabay, qofkaasu waa ka lumay. Wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yarudduunakum. Wadda waxay jeclaadeen kathiirun wax badan oo min ahli lkitaabi ahlulkitaabka ka mida, low yarudduunakum an yarudduukum inay idin celiyaan, inay idinka ehaysiiyaan, min bacdi iimaanikum iimaankiina kadib, kufaaran gaalo inay idinka ehaysiiyaan. Maxay u yeelayaan? Xasadan, xaasidnimo darteed, oo min cindi anfusihim nafyaalkooda agtooda ka ahaatay, min bacdi maa tabayana markii uu u caddaada kadib, lahum iyaga alxaqu xaqi uu u caddaaday. Facfuu iska cafiya, wasfaxuu iska saamaxa oo qalbiga u fura, xataa ya'tiya allaahu ilaa alla uu kala yimaado biamrihi arrinkiisa. Ina allaaha alle calaa kulli shayin shay kasta qadiirun alla kara waayo. Wa aqiimuu ooga asalaata salaadi ooga, wa aatuu bixiya azakaata zakadii, wamaa kii tuqadimuu aada hormarisaan lianfusikum nafyaalkiina aada u hormarisaan oo min khayrin khayr ah, tajiduuhu waad helaysaan cinda allaahi alla agtiisa. Ina allaha alle bimaa kii tacmaluuna aada samaynaysaan basiirun alla arkayo og waayo. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay in badan oo ahlulkitaabka ka mid ah waxa ay jecel yihiin inay gaalnimadii ay idinku celiyaan. Markii maaragtay iimaan aada yeelateen oo muslimiin mu'miniina aada noqoteen kadib ayay waxay idinla jecel yihiin inay gaalnimadii ay idinku celiyaan. Sababtay u yeelayaanna waa xasadan min cindi anfusihim, waa xaqdi iyo xaasidnimo oo agtooda ka ahaaday. Min bacdi maa tabayana lahum alxaqu, weliba markuu xaqii uu u caddaaday oo ay ogaadeen in maaragtay diintan ay sax tahay oo mu'miniin dhaba ay yihiin kadib waay. Min bacdi maa tabayana lahum alxaq. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: facfuu wasfaxuu xataa ya'tiya allaahu biamrihi. Iska cafiya, iska saamaxa. Cafiska iyo safxiga culummadu waxa ay leeyihiin cafiska waa in qofkii aan wixii uu sameeyey aan loo qabsan, laakiin safxigu waa ka fog yahay oo waa qofka qalbigana in laga sii daayo, wixiina looma haysto, qalbigana waa laga daayay, kaasaa safxigay leeyihiin. Marka waxaa lagu yidhi: facfuu wasfaxuu xataa ya'tiya allaahu biamrih, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkiisa uu la imaanayo iska saamaxa oo iska cafiya. Ina allaha calaa kulli shayin qadiirun. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhu waxa uu leeyahay: facfuu wasfaxuu xataa ya'tiya allaahu biamrihi waxaa lagu nasakhay faqtuluu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum iyo qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyowmi alaakhiri.
Aayaadkaas ayaa lagu nasakhay ayuu leeyahay. Tafaasiir kalena waa jirtaa howla geliyo. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Wa aqiimu asalaata wa aatu zakaa, salaada ooga, zakadani bixiya oo iska dhiiba. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin, wixii khayr ahoo naftiinna aad u hormarisaanne, tajiduuhu cinda Allah, alla agtiisaad ka helaysaan. Ina Allaha bimaa tacmaluuna basiir. Alla subxaanahu wa tacaala waxa aad samaynaysaan wuu arkayaa. Wa qaaluu lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaaraa. Wa qaaluu waxay dhaheen lan yadkhula geli maayo aljannata jannadii ilaa man cid maahina kaana ahaaday huudan yahuud ahaaday ow ambase nasaaraa kirishtaan ahaaday. Tilka taas amaaniyuhum yididiilayaalkoodii waaye, dhalanteedkoodii iyo waxyaabihii mala awaalka ahaay waaye. Qul waxaad ku tidhaahdaa Nabi Muxamedow, haatuu la imaada burhaanakum xujadiina in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Balaa iska daaye yadkhulu aljanna bimacnaa bal micnaha balaa iska daaye man ciddii aslama hogaamiya wajhahu wejigiisa lilaahi alla u hogaamiya walxaal huwa asaguna muxsinun mid wanaajinaya uu yahay falahu wuxuu leeyahay ajruhu ajirkiisa uu leeyahay cinda rabbihi rabbigiis agtiisa. Walaa khawfun cabsina calayhim dushooda ma ahaanin walaa hum iyagune yaxzanuuna kuwa murugooda maaha. Wa qaalat ilyahuudu yahuud waxa ay tidhi laysat inasaaraa kirishtaanku ma ahaanin calaa shayin ay calaa diinin wax diina dusheeda ma ahaanin. Wa qaalat innasaara kirishtaankina waxa ay tidhi laysat ilyahuudu yahuud ma ahaanin calaa shayin ay calaa diinin wax diina ma ahaanin. Walxaal hum iyagu yatluuna ay akhrinayaan alkitaaba kitaabka ay akhrinayaan. Kadaalika sidaasoo kale qaala aladiina kuwii dhaheen laa yaclamuuna aan ogeyn mithla qowlihim hadalkoodoo kale. Faallaahu alle yaxkumu waa xukminayaa baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo fii maa kii dhexdiisa uu xukminayaa kaanuu ay ahaadeen fiihi maaga dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafaya. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay wa qaaluu lan yadkhula aljanna, waxa ay dhaheen lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Ma aha hadal ay isku waafaqsan yihiin, laakiin yahuudna waxa ay leedahay waxaan maaragtay ahayn maaragtay yahuud geli maayaan, kuwaanna waxa ay leeyihiin waxaan nasaare ahayn geli maayaan. Sidaasaa laga wadaa. Mid weliboo ka mida wuxuu leeyahay annaga bisaa gelayna. Wa qaaluu lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Alla wuxuu yidhi tilka amaaniyuhum, taas waa yidhi diilayaalkoodii dhalanteedkii iyo waxyaabihii mala'waalka ahaa oo naftooda ay ugu sheekay jireen waaye. Tilka amaaniyuhum jumladaas waxaa la yidhaha muctarida, waxa ay caddaynaysaa waxa ay sheeganayaan inay baatil yihiin. Alla wuxuu yidhi Nabi Muxamedow waxaad ku tidhaahdaa haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. War waxa aad sheegaysiin hadday ay run yihiin oo maaragtay saadiqiin aad tihiin xujadiina la imaada. Ilaan wax weliba xujay u baahan yihiin iyo daliil. Balaa man aslama wajhahu lilaahi wa huwa muxsinun. Iska dhaaf iyagu inay galaane jannada waxaa gelaya ciddii laga helo labadan arrimood soo socota. Man aslama wajhahu lilaah wa huwa muxsin, qof maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dhiiboo muslimay, weji ayaa laga cabiray, maxaa yeelay wejigu ashrafu alacdaa waaye, laakiin qofka dhammaan laga wadaa waa qofkii naftiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hogaamiyo muslim noqdaa laga wadaa. Balaa man aslama wajhahu lilaahi wa huwa muxsinun. Haddii uu muslim noqdo haddana waxaa laga rabaa inuu wanaaggii uu sameeyo oo cibaadaadkii iyo wixii samay layidhi uu sameeyo, wixii ha samayn layidhina uu ka fogaadaa laga rabaa. Wahuwa muxsinun. Islaamnimo iyo ixsaan labadaasoo wada jira ayaa jannada lagu galaa. Wahuwa muxsinun. Haddii qofkii uu muslim uu noqdo laakiin wixii uu samaynayey waddadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay khilaafaan Oo ay reed maraan haddaba ma noqonayo muxsin. Balaa man aslama wajhahu lilaahi wahuwa muxsin, waxaa la yidhi falahu ajruhu cinda rabbih, waxa uu leeyahay ruuxaasu ajirkiisa uu leeyahay Alla agtiisa. Walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, cabsi iyo murugana waxba dushiisa ma ahaanin. Wa qaalat ilyahuudu laysat innasaara calaa shay. Kirishhtaankii waxa yahuuddii waxa ay leedahay kirishtaanku wax diina ma haystaan. Wa qaalat innasaara laysat alyahuudu calaa shay, kirishtaankina iyagana sidoo kale waxa ay leeyihiin yahuud diin ma haystaan. Alla wuxuu yidhi wahum yatluuna alkitaab, weliba kitaabkiina waa akhrinayaan. Qolo welibana kitaabka ay haysato waxaa ku cad qolada kale diinta ay haysato wuu og yahay. Wahum yatluuna alkitaab, towreedkii iyo injiilkii, kirishtaankina injiilkii ay akhrinayaan, waxaana ku yaalla towreedkii. Weliba waa towreedkii waxar laga bedelay. Injiilku waa towreedkii waxar laga bedelay. Kuwan kalena iyaguna way og yihiin. Wahum yatluuna alkitaab. Kadalika qaala aladiina laa yaclamuuna mithla qowlihim, kuwa aan waxba ogeyn iyaguna sidaasoo kale ayay maaragtay ii sheeg ayay dhaheen. Sidaasoo kale kuwa aan waxba ogeyn, tafaasiirta ku jirta waxaa ka mid ah in laga wado Carabta. Carabta ayaa iyaguna waxay dhihi jireen qole heblo diin ma haystaan, waxbana ma oga iyagu diin ma haystaan yaa, laakiin waxay leeyihiin kirishtaanku diin ma haysto, yahuudu diin ma haysto, iyaguna sidaasoo kale ayay leeyihiin. Kadalika qaala aladiina laa yaclamuuna mithla qowlihim. Allah subxaanahu wa tacaala ha kala xugminaya dhexdooda maalinta qiyaamo waxa ay isku khilaafsan yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala ha kala xugmin doona oo kala caddayn doona hadday baatil ay yihiin waxa ay wadaan, iyo haddii cid wax saxa ay wadato, iyo hadday wada baatil yihiinba Allah subxaanahu wa tacaala ha kala saari doono. Waman adlamu miman manaca masaajid Allah. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman cid xaggeeda manaca reebay masaajid Allaahi, Ilaahay masaajidiisa, an yudkara in lagu xuso fiiha masaajida dhexdeeda ismuhu alla magaciisa, oo wasacaa u socday fii kharaabihaa masaajida kharibideeda. Ulaa'ika kuwaasu maa kaana lahum, ay maa yenbagii lahum, uma habboona an yadkhuluu inay galaan haa masaajidii ilaa khaa'ifiina xaalay yihiin kuwa cabsanaya maahine. Lahum waxay leeyihiin kuwaasu fi dunyaa adduunyada khizyun hoogay leeyihiin, walahum iyagu fi laakhirati waxay leeyihiin cadaabun cadaabay leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay yaa ka dulmi badan cid masaajidda in alla lagu xuso dadka u diidoo ka reebay, oo weliba ka shaqeeyo u socday masaajidda in la kharibo. Alla wuxuu yidhi kuwa noocaasa uma habboona inay masaajidda ay galaan ilaa khaa'ifiin, iyagoo cabsanaya maahine. Lahum fi dunyaa khizyun walahum fi laakhirati cadaabun cadiim. Adduunyadana waxay ku leeyihiin hoog iyo balaayo, aakhiradana cadaab weynay leeyihiin. Qolyahan aayaddu ay ka hadlayso waman adlamu miman manaca masaajid Allah, laba qowlaa ku jirta. Culimmada waxa ay leeyihiin qowlka koowaad kirishtaanka waaye nasaaro, maxaa yeelay Baytulmaqdis ayay isku dayeen inay maaragta ay kharribaan dadkana u diidaan. Waa qowlka koowaad. Ibnu Jariir Tabarina qowlkan uu doortay. Qowlka labaadna waxa uu leeyahay waa kufaaru Qurayshin marka nebiga calayhi salaatu wasalaam Xudaybiya ay u diideen oo nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo cumraysan oo ka soo noqday. Ibnu Jariir Tabari qowlka koowaad wuxuu ku xoojiyey, waxa uu yidhi Quraysh Kacbada ma kharibayn iyagu. Marka laga taga hadda in muslimiinta inay ku cibaadaystaan ay u diidayaan marka laga tago, haddana si kale uma kharibayn. Laakiin kirishtaanku Baytulmaqdis way kharibayeenoo way ku ciyaarayeen. Marka qowlkaas saasuu ku xoojiyey, wuxuu leeyahay qolihii kirishtaanka laga wadaa, laakiin cid kaste oo masaajidda Ilaahay dadka u diida ama maaragta kharibta ayuu waciidkan uu ku socdaa. Walilaahi almashriqu waalmaqribu faaynamaa tuwalluu fathama wajhu llah. Walilaahi alla ayaa iskale almashriqu qorax ka soo bax iyo walmaqribu qorax u dhac.
Fa aynamaa meel alle tuwalluu aada u jeedisaan, ay wujuuhakum, fahama halkaas wajhullaah, Ilaahay qibladiisi waaye. Ina Allaha alle waasicun, alla waasica waaye, caliimun cilmi badan. Wa qaaluu waxay dhaheen ittakhada Allaahu, alla wuxuu samaystay waladan canug. Subxaanahu, alla ayaa ka hufan. Bal iska dhaafe, lahu alla wuxuu leeyahay keligii maa ayuu leeyahay fi samaawaati samayaala dhexdooda ahaaday iyo waalardi dhulka dhexdiisa ahaaday. Kullun mid weliba lahu aliga, kullun mid weliba lahu alle qaanituuna kuwa ateecaya waaye. Badiicu samaawaati samayaalo abuuristood allihii curiye waaye. Badiicu samaawaati samayaalo abuuristood allihii curiyey oo abuuray waaye, iyo waalardi dhulalka. Waidaa qadaa amran, waidaa qadaa amran, alla haddii arrin uu qadarayo, fa innamaa in kala maahina yaquulu alla wuxuu leeyahay lahu arrinka kun ahaw, fayakuunu, fa huwa yakuunu, waa ahaanaya. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay walilaahi almashriqu waalmaqribu faaynamaa tuwalluu fahama wajhu llah ina Allaha waasicun caliim. Mashriq iyo maqrib alla ayaa iska leh. Meel kaste oo aada u jeesataanni waa qibladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tafaasiir badanaa ku jira, laakiin xadiid saxiixa wuxuu ku soo arooray in aayaddu ay ku soo degtay rasuulka sala allahu calayhi wasalam idan loo idmaayo in salaada sunnada ah marka uu daabad saaran yahoo kale meeshi uu rabo ay ula jeesan karto. Salaada uu ku jiraa, salaaduna waa tadawuc, waa salaad sunno ah, waajibkii ma aha. Wuxuu saaran yahay faras oo kale amba rati, dhan kastoo ula jeesto ayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam loo idmay inuu u duka kariyo. Fa aynamaa tuwalluu fahama wajhullahi. Tafaasiir kalena waa jiraan, laakiin xadiis saxiixa ayaa ku soo arooray arrintaas. Ina Allaha waasicun caliim. Wa qaaluu ittakhada Allaahu walada. Qolihii gaalada ahaa waxay dhaheen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha welad samaystay. Subxaana, alla waa ka hufan yahay waxaas. Usabbixu subxaanah, bal lahu maa fi asamaawaati waalardi kullun lahu qaanituun. Alla subxaanahu wa tacaala iska daa inuu welad samaystee, waxa uu leeyahay samaawaadka iyo dhulalka iyo waxa ku dhex jiroo dhan asaga iskale. Kullun lahu qaanituun, kulligoodna Alla subxaanahu wa tacaala way adeecsan yihiinoo way adeecayaan, way ka dambeeyaan. Badiicu samaawaati waalardi, huwa badiicu samaawaati waalardi. Alla subxaanahu wa tacaala samayaalka iyo dhulalka asagaa abuuray. Badiicu waa abuurid oo aan looga horrayn. Yaa haa, waa abuurid aan looga horraynin. Badiicu samaawaati waalardi waidaa qadaa amran fainamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Alla subxaanahu wa tacaala haddii uu wax doono inuu wax xukmiyo, inuu wax qadaro, inuu wax sameeyo, hadduu doono Alla subxaanahu wa tacaala kun yaquulu lahu kun, kadibna fayakuunu waa ahaanaya. Inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Sidaas waay. Wa qaala aladiina laa yaclamuun, wa qaala aladiina kuwii waxa ay dhaheen laa yaclamuuna aan waxba ogeyn, lowlaa yukallimuna Allah, hal laa yukallimuna Allah, muxuu alla noola hadli waayey? Ow ambase ta'tiinaa aayatun, aayad maxay noogu imaan weysay? Kadaalika sidaasoo kale qaala aladiina kuwii dhaheen min qablihim iyaga ka horreeyey mithla qowlihim hadalkoodoo kale. Tashaabahad waxa ay isu ekaatay oo isshabbahday quluubuhum quluubtoodu. Qad bayannaa waan caddaynaa al aayaati aayaadkii liqowmin aan u caddaynay yuuqinuuna yaqiininaya. Innaa annagu arsalnaaka waan dirnay bilxaqi aan kula dirnay bashiiran xaalaa taha mid bishaaraynaya wa nadiiran xaalaa taha mid digaayaan ku dirnay. Walaa tus'alu lagu weydiin maayo Nabi Muxamedow can asxaabi aljaxiim, Jaxiimaha asxaabteeda lagu weydiin maayo. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, waxa ay dhaheen kuwii aan waxba ogeyn, Alla muuna la hadlo amba aayadu may noo timaado, sidaasoo kaley kuwii ka horreeyey iyaguna dhaheen. Kadalika qaala aladiina min qablihim mithla qowlihim. Alla wuxuu yidhi tashaabahat quluubuhum, quluubtooda ay isu ekaato oo isshabahday. Qad bayana alaayaati liqowmin yuuqinuun. Qolyahan sidaan dhahaya tafaasiir badanaa ku jirta. Mujaahid wuxuu leeyahay waa nasaaro, rag kalena waxa ay leeyihiin waa kufaarulcarab. Kufaarulcarab waay rag kalena iyagu ay leeyihiin. Waidaa jaa'atum aayatun qaaluu lan nu'mina xataa nu'taa mithla maa uutiya rusulullah. Marka sidaas waay. Wa qaala aladiina laa yaclamuun lowlaa yukallimuna allah aw ta'tiina aaya kadalika qaala aladiina min qablihim. Alla wuxuu yidhi tashaabahat quluubuhum, quluubtoodaa isshabahda oo isu ekaatay. Qad bayana alaayaati liqowmin yuuqinuun. Aayaadkiina qoladii yaqiinsanaysa waa u caddaynay. Innaa arsalnaaka bilxaqi bashiiran wanadiiraa. Nebi Muxamedow xaqan kula soo dirnay, waxa aad tahay bashiir, waa mid bishaaraynaya, waxaad tahay nadiir, mid digaya. Walaa tus'alu can asxaabi aljaxiim. Ciddii maaragtay wanaagga iyo waxa aad waddo diida oo digidda loo digaayo iyo bishaarada qaadan weysa ee maaragtay jaxiimo lagu guro, walaa tus'alu can asxaabi aljaxiim. Walan tardaa canka alyahuudu, walan tardaa kaa raalli noqon mayso Nabi Muxamedow canka adiga xaggaada alyahuudu yahuudi, wala nasaaraa nasaarana kaa raalli noqon mayso xataa tattabica ilaa aad ka raacdo millatahum diintooda. Qul waxaad ku tiraa inna hudallaahi ilaahay hanuunkiisa huwa asagaa alhudaa hanuunkiya. Wala in ittabacta, wallaahi yaan ku dhaartay ee la in ittabacta haddii aad raacdo ahwaa'ahum hawayaalkooda bacda aladii kii kadib jaa'aka kuu yimida min alcilmi xaal u ahaaday ka ahaaday, maa laka kuma sugnaanin Nabi Muxamedow min allaahi alle xaggiisa min waliyin weli kuma sugnaanin, mid tawaliya arrimahaaga kuuma sugnaanin iyo walaa nasiirin mid kuu gargaaro oo ku hiliya. Aladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabkii yatluunahu way raacayaan xaqa tilaawatihi raaciddiisa dhabahay raacayaan. Ulaa'ika kuwaas yu'minuuna waa rumaynayaan bihi kitaabkii. Waman yakfur ruuxi kufriya bihi kitaabka ku kufriya fa ulaa'ika kuwaas hum iyagu alkhaasiruuna kuwa khasaaray waay. Allah subxaanahu wa tacaala isigoo la hadlaya nabigiisa Muxamed salawaatuullaahi wasalaamu calayh waxa uu yidhi yahuud iyo nasaaro marnaba kaa raalli noqon maayaan xataa tatabica millatahum ilaa diintooda aad ka raacdo. Waxaad ku tiraahdaa inna huda allaahi huwa alhudaa, hanuunku waa hanuunka alle, hanuunka alle keliya haa hanuuna. Ina huda allaahi huwa alhudaa. Waxaa la yidhi walaa in ittabacta ahwaa'ahum bacda aladii jaa'aka min alcilmi, wixii kuu yimid oo cilmiga ahaa kadib haddii aad raacdo hawadooda, maa laka min allaahi min waliyin walaa nasiir, weli iyo mid kuu hiliyaba heli maysid. Rasuulka sala allahu calayhi wasalama sidaa lagu yidhi, laakiin rasuulku waa macsuume, hawadooda ma raacayo, cidda loo goodinayo waa annaga oo hadalku uu ku socdo. Yahuud iyo nasaare marnaba raalli naga noqon maayaan, si kastoo la isugu dayo in loo raalligareeyo raalli noqon maayaan. Binasi alaaya xataa tattabica millatahum. Qul ina huda allaahi huwa alhudaa walain ittabacta ahwaa'ahum bacda aladii jaa'aka min alcilmi maa laka min allaahi min waliyin walaa nasiir. Goodigaas annagoo noo yaalla. Aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatihi. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay kuwa aan kitaabka siinay yatluunahu xaqa tilaawatihi, way raacayaan ayaan ku micnaynaa insha allah. Ulaa'ika yu'minuuna bih, kuwaas way rumaynayaan kitaabka, waa mu'miniin.
Waman yakfur bihi, ciddii kitaabka ku kufrisane, fa ulaa'ika hum alkhaasiruuna, kuwa khasaara waa iyaga. Yaa banii israa'iila adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum. Yaa banii israa'iila, heer banuu israa'iilow, udkuruu xusiista nicmatii nicmadaydii, allatii nicmadaasoo ancamtu aan nicmeeyey calaykum dushiinna, wa annii anugu fadaltukum waan idin fadilay, cala alcaalamiina khalqigaan idinka fadilay. Wattaquu ka cabsada yowman maalin, maalinkaasoo laa tajzii aysan gudaynin nafsun naf can nafsin naf kale naf xaggeed shay-an waxba aysan u gudaynin, oo walaa yuqbalu aan la aqbalaynin minhaa nafta xaggeeda cadlun madax furasho, oo walaa tanfacuhaa aysan anficaynin shafaacatun shafaaco, walaa hum iyaguna yunsaruuna kuwa loo hiiliha aysan ahayn. Labadan aayadood horaan u soo marnay qisatu bani israa'iil bilowgeedii wax yar kadib, yaa banii israa'iil adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum wa awfuu bicahdii ay ka bilaabatay qisadoodu. Dhowr aayadood kadib, yaa banii israa'iil adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum wa annii fadaltukum cala alcaalamiin. Qisatu banu israa'iil oo halkaas ka soo bilaabatay labadan aayadooda lagu soo gebagabeeyey. Aayaadkii lagu bilowday aayaad u eg ama la mid ahaa haddana lagu gebagabeeyey. Waa ta'kiid, ma aha xashwi iyo hadal la soo celceliyey iyo maaragta iyadoo la isku boorinayo in nabiga calayhi salaatu wasalaam la raaco ayaa la isku boorinaya. Allah subxaanahu wa tacaala heer banu israa'iil waxa uu leeyahay: heer banu israa'iilow, udkuruu nicmatii, nicmooyinkayga xusiista. Nicma waa mufrad, laakiin waa la macrifeeyey oo idaafa lagu macrifeeyey, yaada loo idaafeeyey. Haddii sidaa la yeelane caamay noqonaysaa kelimadu. Marka nicmooyin waa dhihi kartaa, nicmooyinkayga xusiista, ila nicmooyinku waa fara badnaayeen. Allatii ancamtu calaykum, nicmooyinka aan idiin nicmeeyey, wa annii fadaltukum cala alcaalamiin, waxaan idinka fadilay khalqigii ummaddii waagaas joogtaa laga fadilay, kuwii ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeye maaye kuwii waagaas la joogay ayaa laga fadilay. Allah wuxuu ku yidhi: wattaquu yowman laa tajzii nafsun can nafsin shay-a. Waxaad iska ilaalisaan ood ka cabsataan maalin, waa maalinta naf naf kale waxba uma tarayso, waxba uma gasho. Walaa yuqbalu minhaa cadlun, madax furashana lagama aqbalayo. Walaa tanfacuhaa shafaaca, shafaacana waxba tari maysa maalintaas. Walaa hum yunsaruun, looma hiilinayo oo looma gargaarayo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.